Tallaalka xanuunka safmarka ee coronavirus COVID-19 ayaa saaka laga bilaabay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Halkan oo ah isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa saaka Axadda 28-ka Maarij lagu bilaabay shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala cisbitaalkani. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, shaqaalaha maamulka cisbitaalka iyo sidoo kale dhakhaatiirta xarumaha hooyada iyo dhallaanka ayaa ugu horreyn tallaalkaasi qaatay. Iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley, Dr Maxamed Ibraahim Askar, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay guud ahaan shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala gobolka Gabiley inay qaataan tallaalka.
Maanta halkan waxaan ku daahfuranaa tallaalkii COVID-19-ka oo ka bilaabmay gobolka Gabiley. Cidda frontline-ka ee hawshan loogu talagalay waxa weeyaan in la tallaalaa, waxa ugu horeeya ee frontline-ka ku jira waa shaqaalaha caafimaadka iyo macallimiinta iyo ciidamada kala duwan ee booliiska iyo asluubta iyo dowladaha hoose iyo shaqaalaha kastamada iyo immigrationka. Marka waxaanu ku wargelinaa dhammaan gobolka inay ka faa'iidaystaan tallaalkaa oo cidda loogu talagalay. Gaar ahaan waxaa ugu horeeya kuwa ka shaqeeya xarumaha caafimaadka ee shaqaalaha caafimaadka oo ku jira iyagu halista ugu badan ee qof kastoo xanuunsanaya uu imanaya. Marka waxaanu kula dardaarmanaa shaqaalaha caafimaadka inay ka faa'iidaystaan tallaalka oo wakhti kooban soconaya, muddo 10 cisho ah, maanta bilaabmay maanta oo 28-ka bisha Maaraj 2021. Markaa dhammaan waxaanu shaqaalaha caafimaadka inay ka faa'iidaystaan, maadaama Ilaahay maanta nasiib inoo siiyey inuu inoo yimid tallaalkii COVID-19 oo bulshada aan wada gaadhayn. Bulshada waxaanu ku wargelinay inaanu wada gaadhayn, laakiin wasaaraddu istaraatiijiyadda ay dejisay, wasaaradda horumarinta caafimaadku, ay priority-ga dadka khatarta ugu jira ee inta badan la kulmaya qof xanuunsanaya ay ugu tala gashay tallaalka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Gabiley, Dr Naciime Yuusuf Cilmi, agaasimaha xarunta guud ee hooyada iyo dhallaanka, Caashe Cabdi Cali, iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood ka warbixiyey muhiimadda uu tallaalkani lagaga hortegayo COVID-19 uu u leeyahay shaqaalaha ka howlgala caafimaadka gobolka.
Talaalkii COVID-19 xusbitaalka Gabiley, kaasi oo si rasmiya uga bilaabmay dhammaan gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisaba. Waxaan ku talinayaa in dhammaan shaqaalaha caafimaadku ay ka faa'iidaystaan fursadaasi iyo cid walbo jaanis u heshay inay qaadataba.
Maanta waxaa farxad noo ah annagoo ku daahfurayna halkan tallaalkii COVID-19-ka. Sidaa awgeed waxaan ku boorinayaa shaqaalaha iyo dhammaan maaragta dadka ku nool gobolka inay si fiican u qaataan, siiba dadka jooga goobaha caafimaadka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inuu soo gaadhay tallaalkii COVID-19-ka, kaasoo aan aad iyo aad ugu bogayo baahidiisa, waqti loo baahnaa iyo madal looga baahnaana uu yimid. Waxaan jecelahay dhammaan inaan shaqaalaha caafimaadka iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysaba aan ugu buurigeliyo in tallaalkaasi uu yahay tallaal muhiima oo aan wax cabsiya laga qabin, wax cabsiya una lahayn. Sida aan ogahay, dad badan oo aad moodid inay sensitive ka qabaan ama aad moodid inay dhibaato ku keenaysa jirkiisa, wuxuun baan leeyahay dad inaga horreeyey oo dadkii kuwan soo saaray waxay ugu talagaleen ama ay u arkeen inay tahay baahi laga gudbi karo. Marka waxaan jecelahay dhammaan inaan wax cabsiyi jirin, wax baqdiyi jirin, wax looga boqo tallaalkaasina una jirin. Waan ku boorigelin dhammaan cid kasta oo shaqaale caafimaad iyo cid kasta oo ka qayb gelisaba in si fiican looga faa'iidaysto.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.